Haddii farta lagu fiiqi jiray beesha aan ka soo jeedo, waa maqlayseen codkii Rashiid Jaambiir iyo Caddo Gudaba. Xagga waa nabad, laakiin waxaad moodaa xaggii kale inay kululaatee. Iyagana waxaanu leenahay dabciya, naar iyo balaayo iyo wax la afuufayaa toona ma jirto. Taa intaasaynu ku dhaafayna. Waxaan uga gudbayaa cod layga hor yidhi. Cabdirashiid Xasan Mataan baa yidhi waa xildhibaanka xidhan. Xildhibaanka xidhan codsi baan madaxweynahayga u diray. Madaxweyne, xildhibaan weeye Maxamed Abiib, waad xidhay. Madaxweyne, sharci ma xidhin ee siida. Madaxweyne, sharci ma xidhin, xildhibaanku xaq buu leeyahay. Golaha wakiilada golihii la doortee koowaad baan ku jiray. Xildhibaanka rayigiisa looma xidhi karo. Xildhibaanka oo dembi kale ku jirana maynaan arag. Golaha wakiiladuna wuxuu caddeeyey inaanu xasaanada ka qaadin, uu ka diiday xeer ilaalinta. Markaa Maxamed Abiib sharci ma xidhine, waxaan leeyahay madaxweyne siida. Madaxweyne, haddaan sharciga ku sii daynayn, madaxweyne, beesha uu ka soo jeedayo gobolka Awdal waa gobol Somaliland qiimo weyn ku leh, waa gobol inoo gurmada, waa gobol inoo garashaa, waa gobol inoo gacala, waa gunta Somaliland ku fadhidee. Madaxweyne, gobolkaa ku sii daa. Sharafta gobolkaasi inaga mudeeyey ku sii daa. Sharafta shacabkaasi inaga mudeeyey ku sii daa. Madaxweyne Maxamed Abiib sii daa. Qodobka saddexaad waxa weeye, madaxweyne, Maxamed Abiib wuxuu ku dhow yahay labadeennaba ubadkeeda. Waa nin dhalinyaro oo siyaasadda soo galay. Waa yeelku haddii la tuurtuuro ma cawdaan mana xanaaqaan. Waxaan leeyahay qodobka saddexaad, madaxweyne, waa yeelnimo ku siidaa, waa yeelnimo ku siidaa. Madaxweyne, hadday dhaafto intaa, waayo aragnimo ku siidaa. Waayo aragnimadu waxa weeye, madaxweynuhu waa xildhibaankii labaad u xidhay. Xildhibaankii koowaad u xidhay malaa cidima xasuusato, wuxuu ka soo jeeday gobolka Sool. Halkay nala marayso Soolna waynu arag. Madaxweyne, waayo aragnimo ku sii daayo. Waa xildhibaankii labaad eed xidho, eed sharci darro ku xidho, kana inaga sii daa. Madaxweyne, dalka inta hadhay aynu isku wadno, wanaag aynu ururinno, wixii aynu kala tabanay aynu iska cafinno, si aynu degenaan doorashada ugu gallee. Madaxweyne Maxamed Abiib siida.